Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin. Maanta waxaan joognaa kaliiniga, waxaan sameynaynaa gabar Soomaali ah. Waxaan u sameynayaa timaha. Timaheedana waxay qabtaa timaha loo wada badan yahay oo ma aragtay intay yaraadeen yaraadeen yaraadeen, wax yan kasoo heray oo meelaha dhan banbanaan naqatay bes, yacni ay leedahay. So waxaan sameyn doona waxay tahay, qof walba wuu kala gedisan yahay, qof walba dhiiggiisa inkastoo isticmaalay, laakiin haddana vitamiinada aan ku shubo aa farqiga u yeelayso. So haddeertaanayti waa kaay howshaasay taagalaynaa insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa waxay tahay, marka kow dhiiga ka qaadaynaa, foomkeeday buuxisay. Sharci ahaan qofka inuu foomka buuxiyo waaye. Cudurada ay qabtaa weydiiyey iyo waxyaabihii lamid ah oo important oo ah, allergic ama waxyaabaha oo kaleete. Hadda waxaan soo gaarnay markaan dhiiga ka qaadaya soo gaarnay. Waa ku durayaa xabibti. Hadda waa kana labadan dhiigan qaadina baa haddana gelinaynaa. Hadda waxaan gelinayna waxay tahay mashiinkaan gelinaynaa, waa ku socodsiinaynaa. Adduunka waa horumaray. Hadda waxaan gelinayna waxay tahay mashiinkaan gelinaynaa, waa ku socodsiinaynaa. Adduunka waa horumaray. Wax isku qurxi ma maqasheen? Wax kiimiki adduun lama rabaan ku dhahay. Hadda adduunka dhan waxaa laysku bedelay natural in laysku qurxiyo. Annagana dadka waa ka dambeynaa hadda iyo kiimika aan weli dhex taagannahay. Naturalka qurux ah. Timihiya marka horeeto waxaa lagu sameynayaa, ilaa hadduu kuuroon yahay, chlorhexidine marinaynaa. Waa la dhaqay, timo nadiif ah waaye, way soo dhaqday. Meel walbaa la marinaya waa chlorhexidine, because waxa waaye timo meel haddaa weligaaga la bujinaayo oo jirkaaga ka mid ah, make sure inaa waxaa la dhihi jira lagu mariyo alcohol. Yeah. Okay, madaxa waxaan u bixinaynaa, ay, madaxa waxaan u bixinaynaa, lambarkeen u bixinaynaa, lambarka 10aadaan u bixinaynaa, because waxaan arkay magacyada in laysku wareerayo. Cilada ay qabto. Hadda waxaan gelinayna waxay tahay mashiinkaan gelinaynaa, waa ku socodsiinaynaa. Adduunka waa horumaray. Wax isku qurxi ma maqasheen? Wax kiimiki adduun lama rabaan ku dhahay. Hadda adduunka dhan waxaa laysku bedelay natural in laysku qurxiyo. Annagana dadka waa ka dambeynaa hadda iyo kiimika aan weli dhex taagannahay. Naturalka qurux ah. Hadda waxaan gelinayna waxay tahay mashiinkaan gelinaynaa, waa ku socodsiinaynaa. Adduunka waa horumaray. Wax isku qurxi ma maqasheen? Wax kiimiki adduun lama rabaan ku dhahay. Hadda adduunka dhan waxaa laysku bedelay natural in laysku qurxiyo. Annagana dadka waa ka dambeynaa hadda iyo kiimika aan weli dhex taagannahay. Naturalka qurux ah. Timihiya marka horeeto waxaa lagu sameynayaa, ilaa hadduu kuuroon yahay, chlorhexidine marinaynaa. Waa kana baaladaniti, waa kan PRP la dhahaa. Waxa waaye dhiiggii haddaa arkaysayna noocaan laga dhigay. Can you believe that? Kadib hadda vitamino iyo calcium aan ku dareynaa, vitamin D, calcium aan ku dareynaa. Kadibna waxa waaye madaxa soo lagu shubaayo aan ku shubaayo, arki doontiin hadeertaanayti. Baaladanaytina aadaan u jeclahay saaxiibyaalkay waaye kabahaanayti.
Jag börjar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadeertaan waa kana waxaan soo gaarnay dhiiggii macal vitamiinadii iyo wixii dhan intaan ku haysanaa. Waxaanayti maaha wax laga beri le inta isticmaalayo wax usoo naqnaqanaysid oo u baahan tahay ma aha. Waa saddex jeer behandling, kadibna waxaa rabaa qofka inay tintii sida hore kusoo noqdaan.
Duruufaa dadka tinta karid wax walbaba waxaa waaye ha ahaatee riisanyo badan, khaasatan naagaha ilmaha uurka markay dhalaan kadib timaha waa ka go-aan. Nimankan stresskan Soomaaliya unaha wadankeena dagaal ka kacay. So waxaan sameynayna waxay tahay, hadda madaxeeda waa kabaabiyeysan yahay, kabaabiya iigu jirto. Kabaabiyadaaseytina waxaa waaye neerfahoo dhanaa la kabaabiyeeyey. Haddii kabaabiye la-aan ah waa aada u xanuunaya, laakiin wax yar xanuun way dareemeysaa, normal waaye, ama waxay dareemeysaa in uu cirbida ay galayso, badanaa aa la dareemaa. So waa bilaabeynaa. Cirbid aada u yaraa isticmaalooyaa. Okay, meesha ugu muhiimsan aankoo ka bilaabayaa.
Xanuun oo dhan ma dareemeysa, xanuun yaray dareemeysa, of course, istakfirlah, xanuun ma dareemeysa yaan dhihin, laakiin nerve blockering wax la dhahayo, nerve blockadaan ku sameynay. Waxa waaye neervihii oo kale xanuunka joojin u gudbinayso dhanaan aan bedövning ku sameynay ama kabaabiyo taa u taqaanid. Run ahaantii treatmentganeti ma aha wax oo waa lagugu tijaabinaya, ma aha, waa wax la hubo, waa wax iskuul loo soo dhigtay, waa wax certificate loo haysto. Sweden waxaa sameyn karaan bes dhakhtar iyo nurse sameyn karaan. Meesha lagu sameynayana meel la controlayo waaye. Maxaa yeele waxaan ciyaar ciyaar ma aha, neer baa ku jiro, dhiigaa la qaadooyaa, daawaa madax lagu jir lagu shubooyaa, dhedheel ma aha. Waana safety waaye, wax dhibaato ka imaan karta ma jirto. Dhibaatada keliya oo diyaarna u nahay oo dhici kartana waxay tahay qofka allergic inuu ku noqdo, taasna of course dhakhtar iyo nurse haday kula joogaan wax kaa halaabaya ma lahan. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu soo dhaweyneyna dadka tinta soo abuurtay oo kaleeto, way u fiican tahay. Meel alaala meeshaa joogto timihii abuuratay aysan kaa dhimanin ku sameey. Dadka timaha ay ka yaraanayso ama ay ka bixi rabta ha gaarin ilaa iyo ay dhala ka naqato. Dhala markay naqataan wax ma kuu qaban kari, markaas waa inaad soo abuuratid, kadib haddana lagu sameey aad behandlinkan oo kale samaysatid, treatmentigan. Kusoo dhawaada. Sweden uu ku yaalaa saloonkeyga, clinicgeyga wuxuu ku yaalaa Sweden, magaalada Arlöv uu ku yaalaa. Dadka kale aan magaaladeeda joogin waxaa ugu soo geliyay waxay tahay inay ka faa'iidaan meelahay joogaan ay ka raadsadaan. PRP aad iyo aad iyo aad iyo aad uu fiican yahay, wejiga iyo madaxabo aad ugu fiican yahay. Waxa keliya oo kusii xiga waxay noqonaysaa tin abuuriday noqonaysaa, laakiin aad iyo aad run ahaantii timaha xataa dadka ay u bixi waayaan ayagoo timihii ka daadanin way u dheeraanayaan. Fi amaanillaah, kheyra idin rajeynayaa, kusoo dhawaada.